Nestle, mid ka mid ah shirkadaha wax soo saar ee ugu weyn, sidoo kalena ugu arxanka daran. Haddaba siduu kambaniga ku sababsaday dhimashada kumanaan carruura iyo sidoo kale qafaalashada boqolaal kaleba iyo dembiyaal kale oon marnaba la soo koobi karin? Muuqaalkan kula wadaagi doona ha u malaynin filin horror ee waa xaqiiqada shirkadda ugu weyn ee soo saarta cuntooyinka, sidoo kalena ay yar tahay in guri Soomaaliyeed laga waayo cuntooyinkeedaas. Muuqaalkan waxaan iskula eegaynaa xaqiiqada madow ee Nestle iyo weliba ganacsiyadeeda arxan darrada ah ee isku day inay la socoto ilaa dhammaadka muuqaalkan.
Using indentured servants in parts of Asia, of using child slave labor in parts of Africa. They've been trying to steal water everywhere from Brazil to Flint, Michigan. Nestle Corporation really seems to be in a league all of its own. What's going on with this company?
Haddaba sheekada Nestle ayaa ah mid ku bilaabanaysa bilowska caadiga, ayadoo ka bilaabanaysa ninkan oo lagu magacaabo Henry Nestle, ninkan oo ku takhasusay cilmiga kimistriga iyo sidoo kale kemikaalka. Haddaba khilaafaad dhexmaray asaga iyo qoyskiisa awgeed, waxa uu ka soo tegay dalkiisa Jarmalka, asagoo usoo wareegay waddanka Switzerland si uu halkaas ugu shaqaysto xirfadii uu bartay ee ahayd kimikooyinka, halkaasuuna ugu dambeyn ku aasaasay shirkaddan uu maanta mawduuceenu ku saabsan yahay ee uu ugu magac daray Nestle. Laakiin ka hor aasaasidda shirkaddan, ninkan waxa uu isku dayay fikrado ganacsi oo badan, sida inuu sameeyo khalka, sidoo kale bacriminta iyo xitaa khamriba, laakiin waxaasoo dhan way u shaqayn waayeen. Haddaba maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday inuu wargeys ka akhriyey warar sheegaya inay dhimashada dhallaanku sii badanayso. Sababtuna wax kale ma aha ee waa inay jireen haween badan kuwaasoon awoodin inay ilmahooda naas nuujiyaan, iyo sidoo kale waxaa jirta inay ilmo badanna allergy ku qabeen caanaha naaska hooyadood. Haddaba ciladan jirta waxaa fursad weyn ka dhex arkay Henry Nestle, kaasoo is yidhi: "Bal ka waran haddaad dhibaatadan xalkeeda keento ood samayso caano kuwaasoo u dhigma caanaha naaska hooyada oo kale, sidaas darteedna ay ilmo badan ku badbaadaan caanahaas, adna aad lacag uga samayso?" Ugu dambaynna fikraddii ayuu ku dhaqaaqay, asagoo kaashanaya cilmigii kemikooyinka ee uu bartay iyo sidoo kaleetana baadhitaano badan uu sameeyey. Dhanka kalena waxaa dhiirigelinaysay xaaskiisa, taasoo ahayd mid aad uga danqanaysa dhimashada dhallaankan yaryar ee u dhimanaya caano la'aanta iyo nafaqa darrada. Halkaasuu ugu dambayn dhammaadkii 1867-dii uu ku guulaystay inuu soo saaro caanihiisii ugu horreeyey, caanahaasoo ka koobnaa caano lo'aad, sonkor iyo weliba qamadi, kuwaasoo ugu dambayn dhallaan badan beddel ugu noqday caanaha naaska hooyadood. Haddaba si uu u iibgeeyey Henry caanihiisan, waxa uu sameeyey shirkaddan, taasoo uu ugu magac daray Nestle. Haddaba sida muuqata, sheekadan ayaa ku bilaabatay bilo qurux badan iyo weliba nin jecel inuu sabab u noqdo badbaadinta carruur badan. Laakiin nasiib xumo, isla shirkaddii uu ku badbaadinaya dhallaanka yaryar ayaa muddo kooban ba isku beddeshay wadkii baabi'in lahaa kumanaan carruura. Isla productigii loogu talagalay in carruurtaas lagu badbaadiyo ayaa loo adeegsaday in ayagii lagu burburiyo. Haddaba intaynan u gudagelin, saaxiibayaal, codsi yar ayaan wataa oo ah inaad notificationka inoo furato si aad ula socoto muuqaalada xiisaha badan ee soo wadno. Mahadsanid. Haddaba aan u nimaadna Henry iyo kambanigiisii. Henry waxa uu ka howlgalay shirkadiisii, isagoona muddo kooban gudaheeda cirka galay, sidoo kalena halkaas ku caawiyey hooyooyin badan iyo dhallaankoodiiba, asagoo ku guulaystay inuu soo saaro caano macmal ah, kuwaasoo caawimaad buuxda oo noqday hooyooyinkii aan awoodda u lahayn inay nuujisaan ubadkooda iyo weliba ubadkii allergyga ku qabay caanaha hooyadood. Sida muuqatayna dadku aad ayay u jeclaysteen ninkan iyo shaqadiisaba, taasoo xitaa laga dhex arkayay loogadiisii ugu horreysay inuu ka dhigay sawirkan oo u muuqda shimbir ku dhex quudinaya ilmihiisa cufka ama guriga shimbirta sidaad u taqaanaba, taasoo caddayn buuxda u ah ninkan sida uu u danaynaya badbaadada carruurta. Haddaba midna waa inaan fahnaa: Henry uguma talagelin caanahan macmalka inuu beddel uga dhiga caanaha hooyada, ee keliya caanahan wuxuu u sameeyey si uu ugu quudiyey ilmaha aynan hooyadood nuujin karin ama ilmaha allergiga ku qaba caanaha naaska hooyadood. Ogowna, caanaha hooyadu waa muhiim jiddan, wax lala barbardhigana ma jiraan. Dhammaanteenna waan ka wada dharagsannahay middaas. Haddaba Henry shirkadiisan cusub maalinba maalin kasii dambaysay cirka ayay sii gelaysay, taasoo Henry ka dhigtay inuu muddo koobanba ku noqdo ninka ugu maalqabaysan waddankaas. Intaasoo keliya maaha, Henry waxaa kale uu ka qayb qaatay inuu ninkan la aasaaso product kale, halkaasay ugu dambeynna ku aasaaseen shirkad kale oo soo saarta chocolate milkiga. Waxa uu xaalku sidaas ahaadaba, waxaa la gaadhay wakhtigii uu Henry shaqada ka fadhiisan lahaa, sidoo kalena uu wakhtigiisa u hadhay la qaadan lahaa faamilkiisa iyo xaaskiisaba. Ugu dambeynna wuxuu go'aansaday inuu kambanigiisa ka iibiyo saddex nin. Haddaba saddexda nin ayaa damacsanaa qorshe kii hore ka weyn oo ah inay Nestle adduunweynaha oo dhan ku fidiyaan. Haddaba si ay midaas ku suurta gasho, waxay heshiis 1905-tii la galeen shirkaddii la tartamaysay, taasoo lagu magacaabi jiray Anglo Swiss, ayagoona si wada jira u baxsaday magacii ahaa Nestle Group, ayagoona muddo kooban gudaheed suuqyada caalamka oo dhan ku qabsaday. Haddaba Nestle caanihii oo keliya kuma ekaanin, ee waxa kale oo ay sameeyeen shirkado kale oo waaweyn, sida shirkadaha sameeya shukulaatooyinka iyo sidoo kale kafeygaba, ayagoo weliba soo saaridda kafeygooda ku aadiyey wakhtiguu dagaalkii labaad ee dunida bilaabanayay, taasoo ka dhigtay in xitaa askartii dagaalamaysa ay isticmaalaan kafeygooda. Haddaba sanadadu sidii ayay ku socdeen, Nestlena productyadeedu istaag ma lahayn oo maalinba maalin kasii dambaysa waxay soo saarayeen product kale, lacagtuna sida webiga ayay ugu qulqulaysay. Laakiin nasiib xumo, intaasoo dhan maynan ku filnaanin.
Sidoo kalena waxay qalinka ku duugeen qorshihii ay ku faa'iidi lahayn malaayiin lacaga, sidoo kalena khatar gelin lahaa malaayiin noole ah. Haddaba saan dhammaantiin la wada soconno, qorshaha uu Henry caanahan u soo saaray waxay ahayd oo keliya inuu ku caawiyo hooyooyinkaan ilmahooda nuujin karin, ee qorshihiisu ma ahayn inuu beddel uga dhigo caanaha naaska hooyada. Laakiin nasiib xumo, Nestle middan mayna ku qancin, oo ah in caanaha laga iibiyo keliya hooyooyinka u baahan een ilmahooda nuujin karin, taasoo ah 15% marka bulshada kale loo eego. Haddaba Nestle waxay ku fikirtay fikraddii waalida ahayd ee ahayd: bal ka warran haddaad dhammaan hooyooyinka oo dhan ka iibisa caanahaaga, oodan ka iibinin inta u baahan oo keliya, xisaabtan aad ka dhigto 100%, caanaha hooyadana aad meesha ka saartaba gebi ahaanba. Ugu dambaynna way ku dhaqaaqeen fikraddii foosha xumeyd, ayagoona bilaabay inay u sheegaan dadkii inay caanuhuda ka fiican yihiin caanaha naaska hooyada, ayadoo ay xaqiiqdu saas ka gedisan tahay gebi ahaanba. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, Sakiyo, siday ugu qancin karaan hooyooyinkaas in caanahoodan macmalka ay ka fiican yihiin caanaha naaska hooyada? Iyo mideeda kale, caanahan macmalku soo dhibaato iyo cudurro uma keeni karaan carruurtan oo xitaa sababi kara dhimasho? Jawaabtu waa haa. Haddaba waxay ahaataba, si ay hooyooyinkaas ugu qanciyaan caanahan, waxay u adeegsadeen dad ay hadalkooda qaadanayaan hooyooyinkaas oyna marnaba hadal ka diidi karin, dadkaas oo ah dhaqaatiir iyo weliba kalkaalisooyin, si ay ugu sheegaan in caanahan macmalku ay ka fiican yihiin caanaha naaskooda, ayagoo weliba beegsanaya dalalka soo koraya ee Afrika iyo weliba Eshiya qayb ka mid ah, ayagoona ugu dambeyn ku guulaystay. Haddaba hadday naag dhakhtarad iska dhigaysa kuu timaado, sidoo kalena kuu sheegto inuu ilmahaagu khatar ku jiro, sidoo kalena ku tiraahdo ilmahaagu wuxuu u baahan yahay caanahan inuu isticmaalo, maxaa kaloo samayn kartaa oon ka ahayn inaad caanaha siibsato, sidoo kalena aad raacdaa amarka dhakhtarkaas ku siiyey? Dhab ahaantiina hooyooyinkaas middan oo kale ayay qabsatay. Midda kasii xanuunka badan ayaa ah in hooyooyinkaas la siinayay daawooyin, kuwaasoo ka dhigaya in si otomaatig ay u joojiyaan caanaha naaskooda, ayagoona ugu dambeyn ku qasbanaanaya inay iibsadaan caanahaas qaaliga ah si ay ilmahooda ugu badbaadsadaan. Sida aad qiyaasaysana, halkaas waxaa ku naf waayay malaayiin carruura cudurrada ay ka qaadeen caanahaas macmalka darteed, caanahaasoo difaacooda jidhka hoos u dhigayay, sidoo kalena u sababaya inay ku dhacaan cudurro badan marka loo eego caanaha hooyada, kuwaasoo dhammaanteen saan wada ognahay difaaca jidhka kor u qaada. Haddaba dhibaatada ugu badan waxay soo gaadhaysa dalalka Afrikaanka iyo wadamada kale ee faqiiriinta. Dhimashada ugu badanna ayaga ayay soo gaadhaysay. Sababtan wax kale ma aha ee waa inayna helaynin biyo nadiif ah, kuwaasoo ay u isticmaalaan caanahan macmalka si ay ugu yaraan jeermiska u yareeyaan, iyo inaan loo sheeginba qaabka loo isticmaalo caanahan iyo in biyaha layska karkariyo si ay jeermiska iskaga yareeyaan. Hooyooyinkanna badi mayna ahayn kuwo wax akhriya, sidoo kalena garanaya waxa meesha ku qoran iyo qaabka loo isticmaalaya caanahan. Sidoo kalena shirkadda Nestle ihtimaam ma ayna siinin oo dhagaa ayay ka furaysteen. Haddaba 1974-tii waxaa la soo saaray maqaalkan uu sheegaya inay Nestle carruurta laynayso. Sidoo kalena waxaa la sameeyey banaanbaxyo badan, kuwaasoo looga soo horjeeday Nestle iyo weliba productyadeedan sunta ah. Sidii caadadeeda ahaydna dhammaan waxaasoo dhacaya dhagaha ayay ka furaysteen, sidoo kalena way ka gaabsadeen arrintaas gebi ahaanba. Laakiin sidaas loogama hadhin oo 1978-dii waxaa la horkeenay qolka kala fadhiga Maraykanka, halkaasoo loogu sheegay inay joojiyaan waxaanay wadaan, halkaasoo ugu dambeyn hay-adaha caafimaadku soo saareen inuusan kambani dambe la barbardhigi karin caanihiisa macmalka ah caanaha hooyada. Haddaba doodaas waxay caawisay oo keliya wadamadii dowladaha lahaa. Bal qiyaas maxaa ku dhacay wadamadii aan dowladaha lahayn? Waxaa ku dhacay inay Nestle ku laba jibaarto productyadeeda sunta ah, sidoo kalena ay awooddoodoo dhan isugu keenaan wadanadan aynan wax hadala ka imaanayn. Ilaa maanta la joogana tii ayaa socota. Haddaba haddaad u malaynayso dembiyada shirkaddu inay intaasoo keliya ku egyihiin, ogow inaad qaldoomayso. Haddaba aan usoo laabana dhanka shukulaatooyinka. Waxaan horey kugu sheegay inay shirkaddan sidoo kale awood ku leedahay dhankaas iyo shukulaatooyinka. Haddaba ma isweydiisay sidee ku soo saaraan shukulaadkaas? Aan kaa dabageeyo. Shukulaadkaas waxaa soo saara ilmo aan mushaar la siinin. Maxaad u taqaanaa qof aan mushaar la siinin? Waad saxan tahay, addoommo. Nestlena waxay adeegsataa isla addoonsigaas ilmaha yaryar si ay ugu adeegsato inay shukulaatooyinka u soo saaraan, walow ay ku andacoonayaan ilmahaas inay waalidiintooda raalli ka yihiin. Haddaba shirkadda Nestle ganacsiyadeeda foosxum intaasoo keliya kuma eka. Aynu u nimaadna dhanka biyaha. Saan dhammaanteen ka warqabno, biyuhu waa asaasiyaadka nolosha, la'aantoodna lama noolaan karo. Bal ka waran haddaan kuu sheego in Nestle xitaa ganacsiga biyaha ay soo gashay, bal iska badaaya ay ka samaysatay 50 brand oo kala duwan? Laakiin haddaad is leedahay waa caadi oo in biyaha sifaysan la iibiyo wax kuma jiraan, haddaba sheekadu saad moodayso way ka madowdahay. Sidoo kalena Nestle waxay samaysay wax maskaxdaada ka weyn, sidoo kalena aadan marnaba qaadan karin. Haddaba Nestle waxay samaysay in isla biyihii ay wadamada qaar cabayeen inta ay iibsatay, sidoo kalena lacag yar ku iibsatay, kadibna dib uga laba iibisay isla wadamadii ay ka qaadeen, weliba lacag qaali ah, ayagoo weliba sheegaya inay yihiin biyahan biyo sifaysan, sidoo kalena ay ka keeneen meelaha sare, taasoo ka dhigtay inay dad badan iibsan waayaan biyahaas qaaliga ah, ayagoyna dantu ku kaliftay inay cabaan biyo wasakhaysan, taasoona cudurro badan ku keentay dadkii ku dhaqanaa deegaanadaas. Qiyaasna wadannada ay waxaan oo dhan ku dhacayaan waa isla wadannadii ay ka iibinayeen caanahooda, sidoo kalena aan dowladaha quman lahayn. Waxaa dhacaysa inay taangi ay $10 siisteen oo isla biyahaasa inta ay moolgareeyaan kadibna ku iibiyaan $50,000.
For one tanker load, Nestle pays $10. Once bottled, the same water costs $50,000.
Bal qiyaas isla biyahaagii tuubada oo lagaaga iibinaya xaddiga lacagta ee intaas leeg. Haddaba 2013-kii waxaa la soo saaray wargeys sheegaya in Bakistan tuulooyin ka mid ah carruurtoodii ay u xanuunsanayaan, sidoo kalena ay u baaba'ayaan, sababtoo ah biyahan wasakhaysan ay cabayaan. Sidii caadada ahaydna cid wax u qabatay ma jirto. Haddaba Nestle ayaa shirkadda ugu weyn ee maanta cuntooyinka soo saarta kadib waxaasoo dembiyaal ay soo geysatay. Haddaba ma kula tahay in shirkaddan wax laga qaban doono, mise weli sideeda ay kusii socon doontaa? Haddaba haddii aan idhaahno maanta oo dhan ayaan wadaynaa, uma malaynaya inaan kusoo koobi karno hal muuqaal shirkadda Nestle iyo weliba ganacsiyadeeda foosha xun, sidoo kalena sababsaday dhimashada aan tirada lahayn. So muuqaalkeena maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Fadlan ha iloow inaad notificationka furato si muuqaalada soo socda aad uga mid noqoto. Mahadsanid.